Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: qaala ashaaficiyu wahuwa muwaafiqu lilaxaadiidi can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fi الصarfi, wabihi na'khudu wabiha tarakna qowla man rawaa can Usaamata ana الnabiya sala allahu alayh wasalama qaala: inama ariba fi الnasii'a. Markuu sheegay musanifkii xadiidkii Cubaadat bna Saamit oo caddaynayey in ay ribada laba nooc ay kala tahay: riba alfadli oo shay isku jinsi ah oo kala badan oo laysku gado, iyo riba nasii'a oo qofkii la yidhaahdo deyntaas aan kugu leeyahay sanadkiiba intaasaad iigu daraysaa. Marka taas wuxuu leeyahay xadiidkaas Cubaada: wa huwa muwaafiqu lilaxaadiidi can rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam fi sarf. Axaadiidta kale oo xadiid Abi Hurayra, xadiid Cumar ibn Khadaab, axaadiid badan, Abu Saciid Alkhudri, yaa sidaas kusoo wada arooreen in looga baahan yahay shayga hadduu isku jinsi yahayne haddii la isku gadayo inay isla siman yihiin, haddii ay iskhilaafaana la kala badi karo, laakiin meesha lagu kala qaato oo deyn ayna geli karin. Wa bihi naakhudu, buu uri Imaamu Shaafici, midkaas baan qaadanaynaa. Wa biha, bitilka alaxaadiid, bisababiha taraknaa qowla man rawaa, ninkii wariyey qowlkiisa waan iska dhaafnoon ka tagnay, can Usaamata ka wariyey ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaala inuu yihi: inama aribaa fi nasii'a. Ribada keli ah waxay ahaan kartaa markii ay tahay dib u dhac. Waxa weye shay ribowi aan isku gada, aan kala gadanay, aan isku iibsa, aan kala iibsanay, midna haddaa la bixi, midna dibaa laga bixi doonaa. Riba nasii'a taasaa la yidhahdaa. Waxa weeyaan dahabkaana dahab lagu gaday, dahabkan aad hadda aan kaas kaaga gata sii qaada, kaadana hadhow ii keen. Marka xadiidkan wuxuu tusinayaa inama ariba fi nasii'a, ana ariba maxsuurun fi nasii'a, oo wax ribalfadli la yidhaahdo maba jiraanbo, saas waay. Marka wuxuu leeyahy xadiidkan mafhuumkiisa waa ka tagnay annaga, liannahu waa hal xadiid muqaabil axaadiidka. Marka macnaheedii xadiidkan laga qaadan maayo inay ribada keliya ku imaan karto in ay riba alqardi ama riba dayn ama ay noqoto labadii jinsi oo midna uu xaadir yahay, midna uu mutaakhir yahay. Intaas keliya riba lagama qaadan karo, liannahu waxaa weeyaan liannahu mujmalun. Xadiidkan waa mujmal, yacni tafsiir ma wato. Wa kulu dalika, axaadiidta dhammaanteedna mufasar waay, waa mid la fasiray. Fayaxtamilu, marka waxaa suuragal eh, ana anabiya, an yakuuna annabiyu sal allahu alayh wasalam su'ila can ariba fi sinfayni mukhtalifayni. Xadiidkan inuu ku yimid baa dhici karta sababtiisa in nebiga la weydiiyey shay oo ribowi ah oo laakiin kala duwan, oo ah dahaban biwariq, dahab iyo qalin laysku iibiye in la weydiiyey, aw tamrin bixintatin, ama tamar timir ama oo lagu iibiye sareyn ama qamadi. Oo faqaala nebiga ou iri: alribaa fi nasii'a. Macnaha waxa weeyaan haddii labadii jinsi ay iskhilaafsan yihiin lama diidana inay kala badnaadaane, laakiin waxaan la ogolayn in midkoodana xaadir yahay, midna uu dib u dhacsan yahay. Marka nebiga munaasaba inama riba fi nasii'a, xadiidka waa thaabit oo Muslim iyo Bukhaari baa wariyey, laakiin sababta loo yiriyey yaa nebiga waxaa laga yaabaa su-aasha aslan inay ku tacalluqday riba nasii'a, oo laba shay oo ribowi ah oo kala duwan yaa layiri Ilaahay rasuulkiisiiyow in la ekeeya ma waajibba? Markaasuu yihi ma aha in laysla ekeeyo waajib ma ahane, ribadooda waxay ku timaadaa in midkoodna xaadir yahay, midna uu maqan yahay. Marka faxafidahu, raawiga sidaasuu u xifdiyey, faaddaa qowla الnabiy sala allahu alayh wasalam ou gutay, walam yuaddi lmas'alata, mas'aladana yani su-aashi buu ka tegay.
Raawigan, liannahu alxadiid mufasaru bisababi wuruudihi. Aayad qur'aanka waxaa la yidhaha sabab nuzuul, xadiidkana waxaa la yidhaha sabab alwuruud. Marka raawigan nebiga wuxuu yihi waa sheegay inama riba fi nasiia, waa sax, laakiin su-aashii ka horeysay oo noo fasiri lahayd inama riba fi nasiia uu ka tegay. Waxaa uu daliile Abu Saciid Alkhudri yaa Ibnu Cabaas oo dhahay laa riba ilaa fi nasiia soo dhahaya. Wuxuu iri waxa aad leedahay laa riba ilaa fi nasiia shayun samictahu min rasuuli illaahi am taquuluhu anta min cindika baa layidhi. Markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu iri laa, nebigana kama maqlin, ra'yigayga ma, inamaa xadathanii bihi Usaamatu bnu Zayd buu iri. Usaama waa xibu rasuulillahi, waa saxaabi, waana sax wuxuu wariyey, laakiin xadiidka ikhtisaar baa ku jira. Marka ribada nasii'ana waa ahaataa, riba alfadlina waa ahaataa, laakiin xadiidkan ciladiisa waxa weeyaan daahiruhu annahu yanfi riba alfadli. Sidaasay culammada markay yidhaahdeen daahirkiisa waa laga tegay oo waxa weeyaan riba alfadlina waa jirtaa, riba nasii'ana waa jirtaa, walaysa riba maxsuuran fi nasii'a. Intaasaa lagala jeedaa. Qaala wuxuu iri Shaafici: wayaxtamilu qowlu Cumar can الnabiyi sala allahu calayh wasalam aldahabu bilwariqi riban ilaa haaan wa haaan yucطi biyadin waya'khudu biukhra. Marka xadiidka nebiga yadan biyadan, yadan biyadin ou yiri ow haaan bihaa'in ou yiri, ma waxaa lagala jeedaa markii shay ribowi laysku gadayo gacanna iigu dhiib gacanna ku qaada maa loola jeedaa, mase waa inuu qabdiga dhaca intii laysla joogay? Shardi maha gacan gacan in laysugu dhiibo. Keebay macnaheedii tahay? Waa mas'alo kale cusub waay. Marka wuxuu iri fayakuunu alakhdu maca alicطaa miya, yacni markii haaan wa haaan la yiriyey gacanna ku qaado tan kalena ku dhiib, oo marka inay isla dhacaan dhiibitaanka iyo qaadashadaba inay isla dhacaan maa shardi ah? Saas waa suuragal buuri. Wayaxtamilu waxaa suuragal leh in lagala jeeda anlaa yatafaraqa almutabaayicaani min makaanihimaa, inayna ku kala tegin xataa yataqaabadaa. Haaan bihaaan marka laleeya yad yad, gacan gacan laysugu dhiiba miya, mase waxa weeyaan iyadoo meesha la wada joogo in laysu dhiibaa shardi ah? Marka falamaa qaala Cumar limalik bni Aws, markuu Cumar ibn Khadaab ku yiriyey laa tufaariqhu, ninkaad wax kala gadateen ha faaruqin, xataa tuctiyahu wariqahu, intaad qalinkiisa ka siisid, aw tarudda ilayhi dahabahu, ama dahabkiisa aada u celisid. Markuu Cumar saas yiri, wahwa rawa alxadiida, asigaana xadiidka wariye, dalla wuxuu tusiyey calaa ana makhraja haaan wa haaan ama haaa wa haaa macnaheeda inay tahay taqaabuduhumaa, inay kala qabloodaan qabla an yatafaraqa, inay tahu cadday buu yiri. Markuu nebiga haaan wa haaan yiriyey ama haaa wa haaa uu yiriyey, labadaas macnay suurogeli kartaa. Laakiin ninkii xadiidka wariyey markuu yiriyey Maalik ibnu Aws la yiri ninkii aad ka gadatay dahabka iyo qalinka aad ku kala gadateen, adinkoon wixii kala qaadinin majliska ha ku kala tegina, markuu yihi Cumar, aan ogaanay inay shardi u ahayn midigta iigu dhiib anna bidaxdan kaaga qaadana inaysan ahayn, ee ulajeedada ay tahay inaan fadhiga wax lagu kala gatay ama makaanka wax lagu kala gatay aan lagu kala tegin ilaa la kala qaato. Marka tan damba ashal ah. Haddaan aan shay ribowi aan kala gadano oo adigana aad wixii ii dhiibtid, anigana aan waxayga ku siinin, maadaama majliska aan wada fadhino, waxba dhibi mayso. Intaanan tegin waa inaan waxaada ku siiyaa. Marka nebigu wuxuu diidayaa shaygii ribowiga in la kala gato oo la yidhaha kana isiisii, midka dambena dibaan kaa siina, taasaa la diidayaa. Marka saasuu ku fasiray xadiidka, laba suuro you ixtimaalay, laakiin Cumaraa fasiray buuri.
Qaala wuxuu uri wariba min wajhayni, axaduhumaa fi اnaqdi biziyaadati fi lwasni walkayli, walaakharu yakunu fi اdayni biziyaadati alajali. Cilat riba wax la yidhaha meeshan uu ka galaya. Fiiri, ummadda iskuma khilaafsano lixda nooc uu nebiga xadiid Cubaadat bni Saamit ku sheegay ana ariba yajri fiiha, khilaaf ummadda kama joogo. Daahiriyiin iyo madaahibta ahli alxadiid, ahli alfiqhi, ahli tafsiir, kulli waa lagu ijmacsan yahay, liannahu nebiga cadey aldahab bidahab walfida bilfida washaciir bishaciir watamr bitamr ilaa aakhirihi, layskuma diidano. Marka lixdaas wixii ka soo haray, ma ribada intaas may ku eg tahay mase wixii la macno ana way gelaysaa? Aldaahiriya waxay leeyihiin ribada waa lixdaas, wixii ka soo haray riba geli maayaan, liannahu nebigaa gooni u sheegay wakhtigiisa waxaan kale waa jireen, lamana sheegin. Waxa kuwaan loo sheegay inay ribada ayaga ku eg tahay. Daawuud Adhaahiri, Ibnu Xasmin meeshaasay mareen. Baqiyat culamaai alislaam ribada cilay leedahay wa cilatuhaa mutacadiya, maxaa yeelay wixii waxa nagala reebay la macno ah ribadii way ku soconaysaa. Maadaama nabiga shaciir ou sheegay, baqiyat alxubuubna waa la mid, galeydii, bariiskii, qamadigii, wixii dhammaa waa la mid, liannahu macno keeni mayso in shaciirna ribaa gelaysa la yidhaahdo, bariisna riba geli maayaan in la yidhaahdo, lianna shariicata laa tufariqu bayna mutamaathileyn, waana xaq, waa sidaasaa xaqa. Marka cilooyinkii labaa loo qeybiyey. Waxna waxa weeyaan annaqdaan a la yidhahda, waa dahabka iyo fidada. Caalam alislaami iyo gaalkii ka sii horeeyey iyo wixii hadda jirayba, waagii hore lacagtii waxaa laga samayn jiray qalinka iyo dahabka, annaqdaana la dhihi jiray. Marka waxaa la leeyahay ribada ciladeeda binisbati linaqdayn waxa weeyaan athamaniya, lacagnimadoodu yaa u ah. Wixiiba lacag loo isticmaalo oo dadka ay wax ku kala gataan, cilatuha athamaniya, ayada ribaa gelayso, oo hadday isku nooc yihiinne waa in ay isla ekaadaan, meeshana lagu kala qaataa. Dahab dahab lagu gaday, fida fida lagu gaday, meeshana waa in laga kala qaataa, ayna kala badneen, isku wasan yihiin. Ayib, hadday iskhilaafaan oo dahab iyo qalin ay noqdaanne, ayagoo kala badan waa lagu gedi karaa, laakiin meesha in lagu kala qaato. Marka qolaa waxay qabaan cilatu ariba fi naqdayni athamaniya, waa lacagnimada waay. Dadna waxay leeyihiin ma ahana, liajli lwasni waay, wixii lacag loo isticmaalo lana miisaamo, liannahu awalkii hore diinaarka markii la gadanayo wasana laga ictibaarinay, waxa ku qoran inuu diinaar yahay keli lama fiirinayo, miisaana la saaraa, intaasoo garaam inuu noqdaa la rabaa, sidaasoo kale qalinka uu yahay. Calaa kullin khilaafka naqdeynka waa yaryahay, hal keli unbaa jiro oo noo imaan doono, oo haddii ay lacagti laga sameeyo waxaan dahab iyo qalin aan ahayn maxay noqon kartaa? Taas waa noo imaan doonta. Wixii ka soo haray xadiidka waxaa lagu sheegay inta kale matcuumaad waa wax la cuno waay, waa shaciirkii, waa tamarkii, waxa weeyaan waa maxaan ku iraahdaa, burkii, waa milxigii, waa ma'kuulaad waay. Marka culamadii cilat riba fii maa cada naqdayni waa la isku khilaafay. Imaamu Maalik wuxuu iri shayga waa inuu matcuum yahay, haddana annahu yaybas ou angagayo, wa saalix lilidikhaar, wa fi lwaqti nafsihi yakunu makiilan aw mawsuunan. Intaas markuu shuruuda kulmisto yaa la dhihi karaa shaygan waa matcuumaadka ribowiga ah, ayagoo isku jinsi oo kala badana layskuma gedi karo, meesha lagu gadayna lagu kala mategi kara iyadoon lakala qabdoonin.
Imaamu Abi Xaniifa wuxuu iri cilat الriba fi ma cada annaqdayni alkaylu walwasnu, wixiiba la beego ama la miisaamoo dhan, wax la cuno ha ahaadeeno, wax aan la cunaynin ha noqdo, ribadii baa gelayso. Haddii ay raashin yahay, haddii uu yahay, maxaan ku iraahdaa, sibirkii oo shamiitadii, hadduu yahay biro la miisaamayo, wixii miisaan galayo ama ha la cuno ama aan la cunin, wixii la beegayo ama hala cuno aan la cunin, ribaa gelayso. Haddii isku jinsigiina waa inay ekaadaan, hadday kala duwan yihiinna meesha waa in lagu qabdoodo. Abu Xaniifa xaggaasuu maray. Alimaamu Shaafici madhabaani, madhabuhu alqadiim wuxuu leey shayga waa inuu raashiin ahaadaa, lana beegaa ama la miisaamaa. Madhabka shiikhiisa Maalik buu meeshaas kaga dhow yahay, idikhaarkuu kaga khilaafa. Madhabkii jadiidka wuxuu leeyahay ma aha, cilat riba waa tucmi, wax la cunaa inuu yahay. Shay kasta oo madcuum ah, walow lam yakun mawsuunan aw makiilan, yajri fiihi ribaa. Waa mas'alo aada u dhib badan ribada ciladeeda. Marka halkaasaa la kala maray. Xadiid wuxuu daliishanayaa oo fii Saxiixi Muslim uu ka wariyey inuu yiriyey Macmar ibni Cabdillaahi: inii kuntu asmacu rasuula allahi yaquulu alطacaamu biالطacaami mithla bimithli, wa kaana tacaamuna yowmaidin ashaciir. Imaam Shaafici xadiidkaasoo kale u qaatay, aldacaamu biاطacaam, waxba haddii la cunayo miisaanba ay geline aanba la beegine, waxaa weeyaan marka fawaakihdi, khudarawaadki bimaa fiihim ilmaa waa soo galeen. Imaamu Axmed, Shaaficina meel buu riwaayad kale leeyahay, maxaan ku iraahdaa, aimada kalena riwaayo buu la qabaa. Marka alculamaau almucaasiruun waxay yidhaahdeen maadaama cilat riba laisku waafaqsan yahay intaan keli ah oo xadiidka lagu sheegay inaysan ahayn, intii la macno ana in lagu gudbiyo waa laisku waafaqsan yahay. Laakiin see loo gudbinaa markay tahay, waxaa fiicana la yidhi meesha ay culammada ay isaga yimaadaan oo shayga inuu madcuum yahay, makiil ou mawsuunna inuu yahay, in la qaataa fiican. Marka madhab kastana meel laga qaato, meelaha uu keli ku noqdayna laga tago. Imaam Malik waxaa lagaga soo tegay inay shayga inuu angegayo, idikhaarna uu suurogeli karo. Wuxuu yidhi an yakuuna tacaaman, an yakuuna mima yuqtaatu bihi wayaybas wayudakhar. Marka in laga soo qaato طacaam yuqtaatu bihi, kayl iyo wasanna Abu Xaniifa waa soo galay. Abu Xaniifa wuxuu yiri inuu طacaam ahaado shardi ma ahaana, asigana waxaa loogaga tegay shayga inuu طacaam ahaado siduu u baxa nuxaaska iyo waxyaalaha la miisaamoo kale. Madhabu limaam Shaafici kiisa qadiimka ah jumhuurtaasuu waafaqsan yahay oo shayga tucmi inuu yahay, kayl iyo miisaanna uu leeyahay. Sidaasaa lagu soo dhoweyn karaa ribada. Intaa in la ogaado way fiican tahay. Ayib, marka waxaa noo hari doono lacagta hadday isbedesho oo dahab iyo fida waxaan ka ahayn lacagtii laga sameeyo, maxay noqon doontaa? Waa noo imaan doontaa. Waribaa min wajhayni, axaduhumaa fi naqdi. Naqdiga waxa weeyaan waa lacagti, biziyaadati fi lwasni walkayli. Fiiri, waxaa weeyaan naqdiga waxaa laga fiirinayaa dirham laga dirhamka miisaankiisa la fiirinaya, diinaarkana miisaankiisa. Hadday 2 dirham iyo 1 dirham isku wasan noqdaan, 2 dirham 1 dirham waa lagu gedi karaa, lianna alcibrata bilwasni. Waay mathalan 2 dirham oo 40 garaam ah Iyo 1 dirham oo 40 garaam ah way isla egyihiin, lianna alcibrata bilwasni, waa cadadka lagama fiiriyo naqdiga. Walidaalika wuxuu ku yidhi axaduhumaa fi naqdi biziyaadati fi lwasni waalkeyli, saa weeyaan. Ayib, walaakharu yakunu fi ddayni biziyaadati alajali. Tan naqdeynka waa kaa, tan kalena waxa waye yakunu fi dayni biziyaadati alajali. Waxa weeyaan lacagaan ku daymina, waktigii daynta ay ahayd inaad ii gudid aa la gaaraya. Markaasaan leeyahay lacagtii waxaan ku bixiya ma haysto. Markaasaan waxaan ku leeyahay lacagtii aad bixi weysay dib dhicitaanka sanadan kugu daraa, sanadkaasna waxaa ku kordhaya 20 dirham oo lacagtii aan ku deymiye ka dheeraad ah. Waa riba dayna la yidhahda. Kulamaa aad dib u dhigtid waxay noqonaysaa deyntii baa kugu sii kordhayso. Labadaas ribay noqonayaan. Midna waxa weeyaan inay kala badan yihiin lacagta, hadday kala badan tahay wasinka ay ku kala dheer tahayna ribaa gelayso, haddii deynta daraaddeed ziyaado ay ku timaadana ribaa gelayso. Qaala shaaficiyu wainamaa xaramnaa gayra maa samaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min alma'kuuli almakiili walmawsuuni liannahu fii macnaa maa samaa. Waxau leeyahay waxyaalo badan oon xadiidkii Cubaadat bni Saamid lagu sheegin yaan ribadii waa gelaysaa baa niriyey. Nebiga lixdou magacaabay waxaan ahaynaan ku darnay buuri. Wa inamaa xaramnaa, waxaan u xarimnay gayra maa samaa rasuulullahi, nebiga wuxuu magacaabay waxaan ahayn waxaan ribada u gelinay oo min alma'kuuli almakiili waalmawsuuni, midka la cuno oo la beego ama la miisaamo, liannahu fii macnaa maa samaa, nebiga wuxuu magacaabay la macno yihiin. Nebiga shaciir buu sheegay, annagana bariiskii, galeydii iyo qamadigii aan gelinay, liannahu shaciirtii bay la macno yihiin. Walam yajuz, ma banaanaanin, an naqiisa alwasna cala alwasni min aldahabi walwariqi liannahumaa gayru ma'kuulayni wa mubaayinaani limaa siwaahumaa. Wuxuu leeyahay ma banaanayn, walam yajuz, ma banaano, an naqiisa alwasna, wasanka inaan qiyaasano, cala alwasni min aldahabi walwariqi, markii maxaan ku irahdaa dahabka iyo qalinka la miisaamayo wasankooda ayaga wax kale ugama qiyaas qaadanin, liannahumaa gayru ma'kuuleyni, dahabka iyo qalinka lama cuno, wa mubaayinaani limaa siwaahumaa. Macnaheedu waxa weeyaan ayaga ciladoodu, dahabka iyo qalinka ciladooda way ka duwan tahay cilat almadcuumaat, saasuu u wadaa. Qaala bnu lmusayab, Saciid ibn lmusayab oo taabici, wuxuu iri: laa ribaa ila fi dahabin aw waraqin aw maa yukaalu aw yuusanu mima yu'kalu wayushrabu. Qowlkan uu Imaamu Shaafici hadda inta uu ku sheegayo, Ibnulmusayib wuxuu iri ribada dahab iyo qalin bay ahaataa, taas waa la gartay. Waxaa la mid aba wuri aw maa yukaalu wayuusanu mima yu'kalu wayushrab, wax allaale wixii la beego ama la cabo oo dhan ayagana waxa weeyaan fidad waxaa ribadii waa gashaa. Marka dahabka iyo qalinka sidooday ayay u gashaa. Wixii ka soo harayne wuxuu nebiga sheegay keli ma ahane, waxaa la mid eh wax kastoo la beego ama la miisaamo. Qaala Imaamu Shaafici: wa hada saxiixun. Saas waa buuri. Haddii qowlkan la qaato, Imaamu Shaafici cilat riba dacmi keligiis ma ah, waxa weeyaan alkaylu walwasnu, laakiin waa imaan doontaa maru wuxuu kugu cadaynaa sida meelaha kale ku soo aroortay inay tahay cilat riba, inay tahay طacaamnimo. Ayib, walow qisna alwasna calayhima lazimanaa an nuslima diinaaran anlaa nuslima diinaaran fi mawsuunin min tacaamin. Haddaan dhihi lahayn dahabka iyo qalinka cilada looga reebay liajli lwasni waa haddaan dhihi lahayn, lazimanaa waxaa nagu laazimi lahay anlaa nuslima diinaaran fii mawsuuni min طacaam, diinaar inaan salam u bixinin. Salam waxaa weeyaan ninkaanaad lacag diinaar isiinay, markaasaa waxaad leedahay lacagtii aan ku siiyey waxaad iigu keentaa 6 bilood kadib raashinka noocaas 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 iigu keen. Marka haddii ay cilatu dahab walfida ay wasan ahaan lahayd, laba shay oo ribowi ah ay noqon lahaayeen, midkoodna hadda la bixiyey, midna uu muajal yahay. Marka khilaafa waxa weeyaan ribadii baad ku dhici lahayd. Laakiin cilatu aldahabi walfida athamaniya waa liajli lwasni ma aha. Kamaa laa yajuusu sowsan u banaanayn an nuslima diinaaran fii mawsuunin min waraq. Waxaa uu daliil abuu leeyahay, waxaana banaanayn diinaar oo dahab ah inaad salaam ahaan u bixisid, waxa laguu keenaana ay tahay qalin, ma banaano. Liannahu wuxuu leeyahay thamaniyaday wadaagsadaan, riba ribaa galayso. Dahab haddii wariq lagu gado ha kala badnaadaana, laakiin meesha in lagu kala qaataa waajib eh. Haddii salam la geliyo oo la yidhaahdo 20-kan diinaaraan ku siinayaa, 100 dirham iyo keen 6 bilood kadib haddii la yidhaahdo, waa mamnuuc, liannahu waa laba shay oo cilatu ribaana ay thamaniye tahay, in midkoodana uu xaadir ahdo kii kalena ou maqnaado ma banaano. Saas ayaa looga jawaabayaa buuri. Walaa aclamu bayna almuslimiina, muslimiinta gudahooda kuma ogi dhexdooda khilaafan ana adiinaara wadirhama yuslamaani fi kuli shay walaa yuslamu axaduhumaa fi laakhari. Wuxuu leeyahay muslimiinta khilaaf kama joogo in diinaar iyo daraahim la bixi karo salam ahaan, hori loo sii bixi karo fii kulli shay oo ayaga ka soo haray. Waxaanaan ku siinaya neef loo ii keen 2, 6 bilood kadib, ama raashiin ii keen, ama guri, wixii aad ku heshiisaan in hore loo sii bixi karo, midkoodna xaadir uu yahay, lacagtana xaadir ay tahay, mabiicina uu muajal yahay, wax diidan inayna jirin, yani wax oo khilaaf oo ka jira inay bannaan tahay bayna almuslimiina kama ogi buuri. Walaa yuslamu axaduhumaa fi laakhari, midkood midka kale salam uma noqdo. Diinaaran ku sii siina ee dirham dib iigu keen lama dhihi karo. Marka waxaa weeya ciladooda way ka duwan tahay cilada tacaamka kale ah. Gayra ana min annaasi, dadka waxaa ka mid eh, man kariha, dad nacay baa ka mid eh, an yuslima diinaaran aw daraahima fii fuluusi. Dad culammada ka mid ah waxay aaminsan yihiin in diinaar ama daraahim la sii bixiyo oo salam ahaan loo bixiyo, ra'sumaal laga dhigo, mabiicdana ay fuluus lacag oo beese gaduud baa la dhihi jire, lacag yaryaroo macaadinta laga sameeyey, lacag yaryaroo laga sameeyey biraha. Muslimiinta laba lacag ay isticmaal jireen, lacag yaroo waxyaalaha yaryar oo mathalan mooska iyo caanaha iyo khubsiga iyo kabaha lagu toshay iyo lacag yaryaroo lagu adeegto oo birtan caadiga ee laga sameeyey, iyo lacag waaweyn oo si qalinka iyo dahabka laga sameeya la isticmaali jiray. Midaan biraha laga tumay fuluus baa la yiraahdaa. Imaamu Shaafici uu leey maadaama fuluustan bir ay ka timid oy dahab iyo qalin ka imaanin, riba ma gelayso, oo dahab waa la bixi karaa, fuluusna gadaal waa laga qaadan karaa. Laakiin wuxuu leeyahy culammadii oo aan la noolaay qaarkooda waxay yidhaheen, war waxaan maadaama lacag magaceeda ay wato, walowba qalin iyo dahab ay ahaanine, in laysku iibiyo midkoodna uu joogo kaana uu maqan yahay lama ogolo. Dadaas saas yiri buu iri. Ayib, wa huwa cindana jaa-izun uu yiri Imaam Shaafici, annaga waa bannaan tahay buu iri, liannahu shayga asalkiisa loo fiirinay, liannahu laa zakaata fiiha, fuluusta zaka ma leh. Yani nin hadduu uu fuluus oo bir laga sameeyey ay badato badato ay nisaab gaarto, waxba lagama rabo buu yiri. Walaa fii tibrihaa, Intaan la tumin horteeda bir badanaad soo aruursatay oo alwaax ah oo laga samayn kara fuluus, sidii dahabka oo kale lamid maaha. Dahabka hadduu lacag laga dhigana waa ka laazimay, asigoo oo sidiisana loosoo buurti looga soo qoday, miisaankiisana uu gurigaada yaallo, zakada waa ka waajibay, labadaba waa lamid. Laakiin fuluusta malaba uri, waliannaha laysat bithamanin lilashyaai almutlafa. Fuluusta haddii qof la dilo ama xoole la dilo oo magdhow la yska rabo, fuluus laguma bixiye, qalin iyo dahab baa lagu bixiya. Taas daliil waxay u tahay fuluus thamaniya nafle malaha. Wa inamaa anduru fi tibri ilaa aslihi buu iri. Shayga cayriinka ah, bir cayriin aad haysaa ama dahab cayriina, asalkiisaan u fiirinaya. Maya, fuluusaan hayaa dheh oo lacaga iyo diinaar, asalkoodaa loo fiirinaya. Asalkooda hadday dahab noqdana waa ka waajibay, hadday noqon waysana sidaas waa. Wanuxaasu maa laa ribaa fiihi, bir waaye, birta nuxaasta la yidhaahdo riba malaba wari sideedaba. Maxa zaka lagama rabo. Ninkii hadda guri dhan oo alwaax soo aruursado oo biro ah gurigiisa dhigto, sanaday kasoo wareegato, qiimo kastoo i joogto, waxaa lagu leeyahy zaka lagama rabo. Waqad ajaaza cadadun, cadad wuxuu baneeyey, minhum Ibraahimu Nakaci asalafa fi lfuluus. Ibraahim Nakaci waxa weeyaan waa taabici kuufi ah. Wuxuu baneeyey lacag dahab ah ama qalin ah inaad bixisid oo ra'sumaal salam aad ka dhigtid, waxa lagu keeni doonana fuluus ay noqoto, mabiica fuluus ay noqoto, way baneeyeen. Taas daliil waxay u tahay ana riba laa yajri fi lfuluus, sidaas waay. Qaala Imaamu Shaafici wuxuu iri: wa kayfa yakuunu madruubu dahabi danaaniira wa madruubu lwaraqi daraahima fi macna dahabi walwaraqi gayri madruubeyni? Siday u noqonaysaa buu iri madruubu dahabi danaaniir markii dahabkii lacag laga dhigo, wa madruubu lwaraqi fidadina ama qalinkana daraahim laga dhigo, fii macna dahabi walwaraqi gayri madruubeyn, say u noqonaysaa? Waxa weeyaan waxaa la isku waafaqsan yahay dahabka markii lacag laga dhigo iyo qalinka markii lacag laga dhigo iyo markayna lacag ahayn waa isku xugun miisaankoodaba. Haddii uu gaaro, maxaan ku iraahdaa, nisaab la yaqaano, zakadii waa ka wada waajibay. Marka lacagnimadan iyo asalkoodii waa loo fiiriyey. Markaasuu yiri hadday saas tahay, walaa yakuunu madruuba nuxaasi fuluusan fii macna nuxaasi gayra madruubin, siday u noqon kartaa haddii aan ka dhignay dahabkii oo lacag laga dhigay iyo dahabkii oo cayriina isku xugum haddaan ka dhigno, labadood zaka ka waajibayso, sidee aan u leenahay nuxaasta markay cayriin tahayna zaka kama waajibayso, markay lacag noqotona zakay ka waajibaysaan u dhihi karnaa? Sidii labadaas hore asalkooda laysku raacsiiyey aan leenahay fuluusta markay lacag tahay iyo markay tibri tahay, cayriin tahay, isku xugun bay tahay, labadaba riba ku socon mayso, mutlafaadna laguma bixinaayo, ribana geli mayso. Saasuu Imaamu Shaafici yiri. Marka mas'ala kalea ka dhalanaysoon midda dambe ka sheegi doonaa in sha Allahu tacaala. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.